Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Casharkeenii ayaa inoo sii socda aynu shalay bilownay. Course-ka maanta waan dadejin doonaa practicalka, laakiin videoga marba waa istaajin kartaan, saa jeceshiin ayaa ka dhigan kartaan. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qeybta koowaad. Haddaynu rabno inaynu aragno computerka taskiska ama shaqooyinka hadda shaqaynayo oo dhan, waxaan qori karnaa intaan dhalada madow la soo baxno, task list ayaan qoraynaa. Waxaa noo soo baxayaa shaqo kasta oo markaa computerku uu hayo iyo meesha ay ka dhacayso iyo siday u dhacayso iyo datadeeda ayaa noo soo baxaya. Tusaale, iminka halka waxaa ku aragtaan image nameka, process ID-ga, sessionka ama session nameka, sessionka userka isticmaalaya, all of these halkaasaa ka arki kartaan. Waxaa ku xigi doonaan sameynaynaa computerka haddii aad rabto inaad demiso, waxaa qori kartaa dhalada madow adaad u jeceshahay inaad practice garayso, shutdown /s/t ayaa qoraysaan, slash h, sorry, s/t0 ayaa qoraysaan, shutdown, computerka dhan wuu damaya. Waayahay, tijaabiya haddaan mar raba inaan iska damay because shaqan ku haystaa. Waxaan rabaa marka inaan eegno iminka computerkeena inuu scan gareeyo systemyada ama fileska protectedka ah ee la ilaaliyey iyo fileska corruptedka inuu hagaajiyo oo cilad u bixiyo. Waxaan qori doonaa SFC cilad, maaragtay, cilad saaro. Tusaale, haddii faylalkaa ciladaysan yihiin ama faylasha protectedka ah ee isu uga shaqaysiyo, waxaan qori doonaa waxa loo yaqaano SFC. Kadib waxaan leenahay scan now, waxaan leenahay scan now. Kadibna wuxuu scan garaynayaa all the files, processes. Kadibna wuxuu sameynayaa faylasha corruptedka ahaana wuu repair garaynaya. Marka kuwa kuu soo saaro waa kan. So hadda wuxuu wadaa verificationkii waxaasoo dhan. Marka computerka cilad yar iyo waxaa kaa galaan ayaa la isticmaalaa mararka qaar. Waxaan eegi doonaa badhan kale oo leeyahay check disk ayaa kan la dhahaa. Isna check disk C da oo kale ayaan hubinaynaa. Waxaan leenahay check disk C nooca uu yahay ee macluumaadkiisa. Haddaad rabto C-da ama D-da computerkaaga inaa eegto, waxaan qori doonaa check disk ayaan qoraynaa. Sida hadeerba halkaas aa ku arkaysaan, failka waxaa loo kala saaray FAT iyo NTFS. Waa kan hard diskigii, waa kan macluumaadkeedii, waa kaa iminka kuu soo saaraya. Hard diskigeenu waa read only. C-deenu waa kaa iminka progress buu sameynaya, examiningka ayuu wadaa. Haddaan uma socdo kaa hard diskigiina maaragtay check gareeya macluumaadkeeda ama NTFS ba maxay tahay. Marka macluumaadka hard diskiga halkaasa ka baari kartaan. Haddaan rabno, haddii cajiilada aan ogaano disk partiska computerka uu haysto inaan eegno, waa kan hard disk intee computera ku jira. Waxaan qoray disk part ayaan qoray. Kadib waxaan qorayaa list disk, waxaan qorayaa list disk ayaan qori doonaa. Kadibna waxaan haysanaa hal hard diski ayaa computer ku jirta, iyaduna waa 953 GB free. Inta ka bannaan waa arkaysaan. Haddii hard diskiya badan ku jiraan ama haddeer flash, let me try inaan flash meelahan ka helno. Okay, waa yahay, flash ayaan computerka hadda gelinayaa. Suga one minute. Flash baan soo geliyey. Hadda waxaan qorayaa list disk. Okay, list disk ayaan qori doonaa. Flashtan soo geliyey wataa, waa 57 GB. Okay, hadda haddaan ka saaro oo aan list disk dhaho, fiiriya, aan eegno, hal hal midh baa ku jirta. Haddaad rabto marka computerkaaga inaad eegto waxaa ku jira oo dhan, haddaad eegto, waxaa leedahay hadda markaad ka baxayso mid ka mida waa dooran kartaan. Waxaa qorayseen disk part. Disk part markaa qorto, waxaa leedahay list disk ayaa leedahay. Haddii rabto inaad clean garayso hard disk, inaad iska clean garaynin, waa tii inoo shaqaynaysay halka terabyte ahayd. Waxaa dhahaysaa select flashto kale. Haddaan rabno inaan format garayno, waxaa leenahay select disk zero. Eeg, wuxuu ku leeyahay, eeg, disk zero is now selected. Hadda way dooran tahay. Waxaa rabta ku same, clean baa ku samayn, maxaa ku samaynaysaa? Hadda halkan exit haddaan dhahno oo aan isku dayno inaan ka baxno, kama baxayo. Okay, qaws khaldan baan raacinay. Exit keliya inoo qora. Waxaa qortaan exit, waa ka baxaynaa. Computerkeenii ayaan ku noqonay. Okay, way halkaa markaan taagannahay, waxaan baranay sida computerkaaga cajiiladaha marka lasoo geliyo, flashtii computerkaaga soo gashay, aa u manage garayn kartid. Haddaa format garaynaysid, haddaa wax kale ku samaynaysid, adigaa mas-uulka ah nooca aa ku samaynayso.
Waan idin tusay, practice gareeya. Dooro clean baa jirta, laakiin clean waa marka cajiradda gebigeeda la masaxayo, hase clean garaynin. Waxaa la isticmaalaa marka computerka badanka ee la format garaynayo. Waxaan rabaa fartan dhalada madow inaan iska bedelo. Waxaa jirta A, B, A, B, C, D ilaa iyo F waa gaarsiin kartaan. Color haddaan dhaho one, haddaan geliyo, farta buluug bay noqonaysaa. Color haddaan two geliyo, cagaar bay noqonaysaa. Color haddaan three geliyo, kaasay noqonaysaa. Color four kaasuu noqonayaa. Color five kaasuu noqonayaa. Waayo color six wada ilaa sagaal gaarsiiya. Color six waayo color nine ilaa sagaal gaarsiiya. Color A baa dhihi kartaan. Color B aad waxay u taagan tahay 10. Color P baa dhihi kartaan. Color waxaa dhihi kartaan waxaa loo yaqaano zero waa color. Waxaa dhihi kartaan F oo kale waa white. Sorry, color F waa white. Marka waxaa wadaysaan waa A waa zero ilaa nine iyo A B C ilaa F ayaa wadi kartaan. Ku tijaabiya isagana. Waxaan eegi doonaa waxaa loo yaqaano CLS. Calaamada CLS baa la dhahaa, waa clear screen. Tusaale ahaan haddaad wax qorto, ipconfig oo kala qortay, shaashadii oo dhan maaragtay waxaa kaa saaran ipconfig baan qornay. Waxaan rabnaa inaan eegno CLS. CLS shaashadii ayay clear screen ayay u taagan tahay. Computerka haddaad rabto inaad eegto macluumaadka gudihiisa ugu jira, waxaa qori kartaa system information. Kadibna waxaa kusoo baxaya informationka computerkaaga oo dhammaystiran ayaa kusoo baxaya, DHCP giisa, macluumaadkiisa, NIC-kiisa, dhammaan wax kaa maqan ma jiraan. Halka ayaa ka arkaysaa, waa computerkaaga informationkiisii oo dhan ayaa la ka arkaysaa. Waan ka tegaynaa. Waxaan eegi doonaa mid la yidhaahdo CLS de driver query baa kan la dhahaa. Driver query. Driver query muxuu inoo saarayaa? Wuxuu inoo saarayaa driverada computerkaaga ku duuban iyo datekii la sameeyey ayuu ku saari doonaa. Driver kasta iyo datekiisa, inuu qaraami yahay, inuu cusub yahay ayuu ku sheegi doonaa. Waa kan, waa module name, display nameka driverkaaga, driverka noociisa, datekii lagu soo link gareeyay computerkaaga ama datekii isaga lasoo saaray drivers computerkaaga nooca u baahan yahay. Hadda waa arki kartaa, waana sii eegan kartaa. Horta waxaa jirta mid la yihahdo WMIC ama WMIC. WMIC waxaa loo isticmaala waxa loo yaqaano, hadeerba ogaada, in computerka hardwareka lala sheekaysanaya. Hardwareka tusaale ahaan haddaan doonayno inaan computerka helno BIOS numberka computerkaaga, waxaan leenahay WMIC BIOS, okay, get serial number. Waxaan dhahaynaa get serial number ayaan dhahaynaa. Sorry, waa kaa get serial number. Computerkaaga serial numberkiisi waa kaas. BIOSkiisaan leeyahay, BIOSka serial numberkiisa waa kaa. Okay, CLS baan dhahaynaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxa loo yaqaano computerkeena datekii lama la sameeyey, lama soo manufacture gareeyey ayaan rabnaa ogaano. Waxaan leenahay WMIC, kadib waxaan leenahay computer system noociisa inaan ogaanaan rabnaa. Computer, waxaan leenahay computer system, kala qaadi mayno, sideynayna. Waxaan leenahay get model co manufacturer, warshadii samaysay iyo xilliga ay samaysay. Waayahay, waa kaa, waa Lenovo. Waa kaa computerka manufacturer waa Lenovo, modelkiisuna waa 20 MX SOS 304 ka weeyaan. CLS baan dhihi doonaa. Waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano isna oo inoogu xiga product numberka. Waxaan leenahay WMIC, halkaan aan gelin doonaa isagana. Kadib waxaan soo qaadanaynaa product get name and version. Waxaan leenahay product, waxaan leenahay product, sorry, product get, okay, name hakad version. Okay, marka productiga halkan waxaa inooga soo baxaya namekiisa iyo versionkiisa ayaa inoo soo baxaysa. Hard diskiga xitaa waa ka ogaan kartaan. Marka WMIC haddaa maqashaan, badanka wuxuu la sheekaystaa driverska ayuu aada ula sheekaystaa. Wuu ku maqan yahay computeradin, hadha ku tijaabiya. Waxaan eegi doonaa isna waxaa loo yaqaano disk drive get model size status. Hard diskigaaga waxaan leenahay disk drive, disk, okay, disk drive. Kadibna waxaan weydiinaynaa waxaa loo yaqaano get model hakad iyo size, intay la eg tahay iyo statuskeeda hadda waxay ku sugan tahay xaalkeeda. Waka modelka hard diskigaaga waa Twinmos, waa SSD, sizekeedu waa intaas oo GB, waa 1 terabyte, statuskeeda xaalkeeduna waa okay. Haddii ciladi ku jirto halkaas isagana ka eegan kartaa. WMIC badan ayaan sameeyey. Waxaan kaloo ku jirtaa inaad eegto CPU-ga magaciisa, waxaasoo dhan aan iska weydiino. WMIC ayaan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan leenahay CPU get name, waa kan CPU-ga magaciisa soo qaadanaa. Markan Intaa keliya iska weydii. Wakaa CPU-gayga aniga noociisii wakaa soo qabsaday. Waxaa weydiin kartaa soo kale chipska computerka ku jira, BIOSka ayaa weydiin kartaa. NIC waxaan weydiinaynaa, WMIC. NIC waa network interface cardka inuu ku jira iyo macluumaadkiisa. Get name, namekiisa kaliya raba inaan ogaado. Waa kaa namekiisu, waa kan, fiiriya macluumaadkiisa, waa kaa halkaasuu inooga soo baxaysna. CLS, CLS aan noo qoro. Wax alla wax aadan ka ogaan karta ma jirto. Imisu hadda operating systemkayga imisuu daaran yahay? Get OS waxaan leeyahay, operating systemkayga get, kadibna last boot baan leeyahay, markii ugu dambeysay ee la daaray, last boot uptime ayaan dhihi doonaa. Waayahay, waa kan, eega goortii la daaray, xilli badan buu daaran yahay. Eeg, 2025 waa kaa, fiiri, bishii 12aad waa kaa, eeg, waa kaa lixdeedii, timekiina waa kaa 9-kii iyo 54, 24, waa kaa. Intaas saa u akhrisanaysaan. Waa kaa. Arrin muhiimaa jirto, mid lea net. Net haddaa aragtaan, userska computerka waan ku controli karnaa. Waxaan dhahayaa user computer ku jira, net user. Net user haddaan dhaho, waa inta user ee computerkan uu leeyahay. Wuxuu isu saaray Cabdixaliim user la yidhaahdo iyo oo Adam oo administrator ah, oo administrator, iyo mid la yidhahda guests oo default account weeye, isagaa sameeyey. Halkan ma samayn karnaa users? Yes, aan computerkeena ka eegano. Waayahay, user haddaad rabto Cabdixaliim inaad ogaato macluumaadkiisa, net user Cabdixaliim baa dhahaysaa, macluumaadkiisa iisoo saar. Waa kan, wuxuu ku saarayaa, fiiri, Cabdixaliim macluumaadkiisii, country codekiisii, xilliguu dhacayo, wahalkiisu maba dhacayo, passwordkiisu, passwordka wuu dhacaa, Windowska waa lagu xidhaa. Last set, markii u dambeysay la sameeyey, waa 31 bishii sideedaad 2025. Xilli dheer buu samaysan yahay, ma dhacayo. Changeable, xilligay fiican tahay. Okay, inaad bedesho ama xilliga rabay inaad bedesho, passwordka la bedelay xilligaasuu ahaa. Ee passwordka required, no user, waxaanoo dhan baa ku qoran. Macluumaadka dhan halkaasa ka heli kartaan. Okay, su-aal baan weydiinayaa. User baan abuuraya. Marka waxaan leeyahay net. Marka computerka aad ka samaysan kari weydo user, gudihiisa intaad gasho halkana soo geli kartaan. Waa very simple. Waxaa leedahay net user, kadibna waxaan qori doonaa passwordkiisa. Userka magaciisa waxaan ka dhigayaa Amina. Waayahay, passwordna waan siinaynaa, passwordna waan siinaynaa, 449 baan siinay ama 490 ayaan siinaynaa, slash add space halkaa dheh. Kadibna userkii waa la abuuray, waa la abuuray. Kadibna userradoo dhan baan eegaya. Waxaan leeyahay net user. Okay, Aamina wataa lagu soo daray, fiiriya, Aamina ayaa lagu soo daray. CLS ayaan dhahaynaa. Userka Aamina ma delete garayn karnaa ama passwordka ma ka bedeli karnaa? Ha, waxaan leenahay net user. Qofka userka magaciisa u yeeraysaa wuxuu ahaa Aamina. Kadibna password ayaan siinaynaa. Passwordka waxaan siinaynaa 555. Passwordka hore laga bedelaya. Wakaa passwordka cusub baa siisay, waa new passwordkaasi. Hadeerba ogaada. CLS ayaan dhihi doonaa. Computerkayga hadda haddaan rabo inaan eego userska lagu soo daray, waxaan leeyahay net user Aamina wataa. Mid ma ku dari kartaan kale? A net user, kadibna waxaan sameynaa lastec, kadibna waxaan sameynaynaa 66, kadibna waxaan leenahay slash add, kadibna waa lagu soo daray buu yidhi. CLS de, net user de, waa kan lastec, wakaa lagu soo daray. Userka Amina ama mid kale haddaa rabto inaad password ka qado, waxaa leeyahay net user Amina bilaa password, enter baan dhahaynaa. Wakaa. CLS de, kadibna net user de. Waxaan rabnaa inaan qaar meesha ka delete garayno. Amina iyo lastic baa delete garaynaynaa. Waxaan leenahay net user. Horta hal user baan sameynaynaa. Userka lastic baan rabaa inaan passwordkiisa bedelo. Waxaan leenahay net user lastic. Waayahay, bilaa password baan rabaa inaan ka dhigo si dad kale ay usoo galaan, ay u isticmaalaan computerka. In laba password yeesho aad bay muhiim u tahay. Net user waa anigaa idhi lastic bilaa password baan ka dhigay. Aamina laakiin waa masaxayaa, Aamina u baahan uma baahni. Waxaan leeyahay net user Aamina gabadh idhaahdo delete garee, slash delete. Gabana waa iska masaxaynaa. Hadda eega in userkii uu jiro Aamina. Kadibna meesha ka eega, Aamina meesha waa laga saaray. Saaxiibayaal, casharadan aad bay muhiim inoogu yihiin. Ee waxaan ka rabnaa qof kasta oo inaga mid a inuu aad u practice gareeyo oo u barto. Halka waxa aani muhiimka wax weeyaan marka, share with your friends, guys, please. Qof kasta asxaabtiisa hala wadaago si dad badan ay coursekan u ogaadaan oo aysan hore u arag. Aad baa mahadsantaa washada casharkan.
Berito insha Allah ayaanoo balana. Asalaamu calaykum.